Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha barakacayaasha iyo bulshada magaalada Kismaayo. Kulankaas oo looga hadlayay caawinta dadka danta yar maadaama la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Warkan waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaheenna Aadan Maxamed Salaad.
Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee loogu gurman karayo dadka danyarta ah ee ku dhibaataysan magaalada Kismaayo, kuwaas oo ku jira kaamamka dadka barakacayaashu ay degan yihiin. Kulanka waxaa goobjoog ahaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ururka haweenka, maamulka degmada, kan gobolka iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona gurmad koowaad uu noqonayo sida ugu wanaagsan ee dadka barakacayaashu ay ku heli lahaayeen biyo nadiifa, gurmadna loogu fidin lahaa. Ugu horreyn waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a guddoomiyeyaasha xaafadahaasi ay degan yihiin dadka barakacayaasha iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha ururada haweenka ee ka howlgala magaalada Kismaayo.
Annaga horta waxaan degannahay galbeedka Kismaayo, xaafadda Calanley. Meeshaasna meel bacaad ah waaye, ceel ma lihin, wax biyo oo noo dhowo tubo oo agaarkeena ku yaalana ma jiro. Aad baan ugu faraxnay markiina la yidhi wasaaradda biyo idin dhaaminayso.
Dadka tabarta daran ama isleeyahay way mudan yihiin in laga bixiyo soonka 30-ka cisho soonka ah in biyaha loo dhaamiyo. Dadkaas oo ah saddex xaafadood oo ka mid ah xaafadda Calanley. Waxaan isleeyahay aad iyo aad bay barnaamijkaas dadkaas ay u baahan yihiin. Inta kalena haddii loo heli karo insha Allah in loo sameeyo.
Waa waxyaalaha loo baahan yahay in dadka masaakiinta biyaha la siiyo, qofkii tabar daranna in la taakuleeyo oo aan maanta biyaha iska bixin karin. Dad waxaa jira islaan oo aan soomi karin oo aan awoodba u haynba afuradii waxay iskaga bixiyaan. Maanta haddii wasaaradda biyuhu ay keentay inay biyihii ka bixiso, aad baan wasaaradda usoo dhaweynaynaa.
Wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Abu Yuusuf ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in gurmad koowaad uu noqonayo, maadaama dadkaasi aysan lahayn ceelal ay biyo ka dhaansadaan, in loo sameynayo gurmad biyo dhaamina, sida uu sheegay.
Xaafad ka mid ah xaafadda Calanley ama qeybaha dadka barakacayaasha ah oo tabarta daran oo aan saakay laga yaabo inay biyaha amaba gaari karin ama aysan iibsan karin, annagana aan noo suurta gashay, Ilaahay uu noo suurtageliyey inaan ku beegno bishii Ramadaan muddo 45 casha ayaa xaafadahaasito sida hore loo sheegay Hilaac iyo Filfile iyo Wadajir dadkaas biyo dhaamis loo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qiyaasta guryahaas aan hadda sheegnay, meelaha aan sheegnay, qiyaastooda ilaa 5000 oo qoys ayaa la rajeynayaa inay biyahaas gaaraan.
Dhowr jeeroo hore dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay markaasi gargaaro kala duwan oo bani'aadamnimo ay u sameeyeen kumanaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwooda danta yar, iyadoona dhowaan markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay deeq raashina gaarsiiyeen boqolaal qoys oo ay kooxaha nabaddiidka ka soo safriyeen tuulada Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Tanina waxay qayb ka tahay gurmadyada kala duwan ee Jubbaland ay ugu tala gashay in lagu gurmado bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyarta ahi. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.